Dadka nolosha ka dhaco, stresska dilay oo meega meel walba la saaran, waa inaa kan inta soo foorarsataan saliid marisaan, adeer. Daliiga massage kan waa inaa marisaan, ma fahanteen? Anaa idinla dhidhiiqaysanay, abti macaan, anaa meeshaa ka dhacda idinkala dhacay.
Ugu gambane raggaa weli noole labeeb.
Soo dhawaada asxaabay, muddo badan baynu kala maqnayn. Halkan waxaa ka bilowday dagaalkii adduunka. Dagaalkaasi oo u dhexeeya Sharma Boy iyo Ilkacase Qays. Naciimo Joker ayaa madax madax isugu soo tuurtay. Qoraal ayay halkaasi kusoo qortay, ay barteeda TikToka soo dhigtay. Waxay tiri: "Ka 20 nin xataa waa uga aamin qabaa. Isu soo wada raaca, reer isdabayaac, saliidiinana hore u soo qaata, gunyahay guntu dhashay." Markaas waxayba aflagaadeyneysaa dad dhan ayay u aflagaadeyneysaa, oo markaas waxay moodaa inay qabiil weerareyso. Haddaba maxay tahay sababta isugu soo tuurtay Naciimo Joker dagaalkan u dhexeeya labadaa nin oo labaduba ay heesaha isku karbaashiyaan? Maxaa iyada oo gabar ah soo dhexgeliyey? Maxaa keenay? Dad badan ayaa la yaabaya Naciimo Joker, balse halkan aan idinka dabageeyo sheekada runta ah iyo xaqiiqada sida ay wax u jiraanba. Sabab maxaa keenay inay baddan isku soo dhex tuurto oo ay laba nin oo midna ina adeerkeed laxmiya yahay, midna uu ninkeedi yahay, ay u kala hiiliso, iyaga oo heeso isku karbaashiya oo nin to nin ama man to man ah sheekadu ay marayso? Iyada maxaa meesha soo geliyay baa isweydiinaysaa. Haddaba qofatani ciil hore ayay qabtaa. Waxa ay u qabtaa waxay tahay, gabadha tan sida aada la socotaan social mediaha aad ayaa loo caayay. Nin la yiraahdo Daahir Calasow ayaa ku dheganaan jiray. Sababta ugu dheganaa Daahir Calasow ayaan kaa dabageynayaa. Maxaa keenay inuu kusoo dhego? Waxa keenay ninkani Daahir Calasow la dhaho waxa uu aad u dhibaateeyey, u waxyeeleeyey Sharma Boy. Haddii aada la socotaan, muddo 2 sano ka hor ah waxaa dhacday inuu YouTube-kiisii ka xiray, inuu dhibaato fara badan uu u geystay, in dhalinyaradii u shaqeynaysay ama YouTube-ka u haysay uu damcay inuu dilo, oo ninkan isaga oo dhulkii jooga Sharma Boy uu dhibaato fara badan uu aada ula kulmay. Haddaba waxaa dhacday in Naciimo Joker waa ina adeerkeed laxmi ah, way soo garab istaagtay oo waxay damacday in ay difaacdo. Halkaas ayayna kusoo aflagaadaysay ninka la yiraahdo Daahir Calasow. Daahir Calasow wuxuu bilaabay cay oo iyadii uusan waxba u reeban, wuxuu doona uu ka sheegay. Haddaba sababta keentay inay maanta ninkeeda lasoo safarta waxay tahay, maalintaas lagu dheganaa waxaa shafka u garaacday oo soo garab istaagay Ilkacase Qays. Halkaasi ayuu gabadhan ku guursaday, kadibna uu heeso kusoo karbaashay oo halkaasi digniin iyo waxaan ku leeyahay uu usoo diray ninka la yiraahdo Daahir Calasow. Halkaasi ayuuna uga haray Daahir Calasow. Haddaba Naciimo Joker waxaad isweydiinaysaa, si kastaba arrintu ha ahaatee, xaq ma u leedahay maanta in ay lasoo safato ninkeeda? Adigu waa yeeladaa waxaad ku jawaabi lahayd, laakiin iyadu waxa ay go-aansatay in ay lasoo safato. Balse caqliga saliimka ahi wuxuu qof waliba siinayaa in si kastaba arrintu ha ahaatee ay isaga dhex baxdo oo isku dayso. Ninkan way ogtahay, wuu soo garab istaagay, uma baahna maanta ammaantaa tirada badan inay siiso. Ninkani waa guursaday. Ninkani markuu gabadhiisa guursada, gabadhiisa lasoo caayayo inuu difaacdo waa waajibaad saaran bay aniga ila tahay. Waxaad fahantay soo maaha? Marka ninkan Sharma Boy ah waxa uu aada ula yaaban yahay ee waxa keenay in Naciimo Joker ay baddaa isku soo dhex tuurto. Marka qoraallo fara badan ayay soo gelisay, uu Sharmana soo geliyey. Halkaas screenka ayaad ka akhrisan kartaa qoraaladaasi. Balse Naciimo Joker fudayd ayay meeshan dalaq isugu soo siisay. Waxay ila tahay arrintan waxaa ka dambeeya ninkan suuqa ayuu ka baxay Ilkacase Qays. Ilkacase Qays waxaa ka saaran waxaa kamid ah Sharma Boy oo heeso darandoori ah every single day, maalintii laga caraysiiyaba shan heesoo qaadaya. Marka ninkaana waqti bay qaadataa heesihiisa. Waxa waye raab weyn buu ahaa, still leeyahay, dad baa dhegeysta, dad baa aada u jecel. Laakiin Sharma Boy dad baa heesihiisa, dhalinyaro badan baa aada u fahmaysa oo iyadana ku raaxaysanaysa. Marka.
Waxa ay u badan tahay inuu ninkani suuqa ka baxay. Marka waxaa la samaystaa, marka social mediaha muddo lagu jiro, waxaa la samaystaa, waa la iskululeystaa si qofku suuqa ugu soo noqdo oo hadalhayntu ay u badato ayaa wax la create garaya. Marka waxaan oo dhan waxay u badan tahay waa drama to drama, drama. Daraamadii ayaa waxa meel khalada kasoo galay Naciima Joker. Haddaba inta arinta kuma aysan ekeen, waxa iyadana dhinacyada lasoo kala saftay dad badan. Huda Amuun oo aad u taqaanaan qof aad waxaan ku leeyahay u hayda follower badan u haysata ayaa iyadana waxa ay lasoo safatay Ilkacase Qays oo King Kong bay guraysaa oo halkaas maanta dhan 20 jeer heestiisii iska soo duubaysa. Dhinaca kale Samiixa Khaliil oo aad taqaanaan ayaa heestii Sharma Boy isku soo duubtay. Haddaba arrintu waxay maraysaa yah waxaan lama dhihi karo hadalhayn way dhaaftay. Halkani waxay maraysaa waxaan qofna uusan qiyaasi karin. Bal haddaba adiga ra'yigaaga maxay kula tahay arrinta tani? Waa idinka baxay intaan videogan mid lamida ku kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all, bye bye.
Inankan Sharma Boyna intuu Maraykanka yimi iyadaa ka sheekaynayso, soo fadhiisatay halkaasoo tiri waa kaan salaami calaykum, eedadii soo salaami waayey ninkan u galay waxaa soo dhibaataa.
Waa tii soo fadhiisan jirtay, waa run ee sheegi jirtay, odhan jirtay salaamu calaykum xitaa layma odhan.
Salaamu calaykum isagoon soo odhan ayuu haf iyo bilif yidhi oo wuxuu isla soo sawiray oo la soo qosqoslay oo video la soo duubay inantii maxay hayde inantan Kaba Yare, Kaba Yare hadda Niciimo umuu tegin, ma aragtaa?
Kaba yareed islaanta xanuunsan.
Islaantii xanuunsanada Kaba Yaraa.
Ma ku odhan inay naga daaya iyadu walaal wixii
Yalmay gabadha tiri waa tee, waa tee.
Inankii markuu tegay ina Kaba Yare waa kii isla soo sawiray, waa kiin iyada u tegin, waa kii aan iyaga ag marin, waa tii halkaas soo fadhiisatay tiri anigoo u ooyo dhibaatadan ogaa u galay ilaa dhibaataday u gashay in la dilo. Waa tii guryaheeda lasoo sawirayey ee Daarood intuu leekaa ku kacay yar iyo weyn, xataa hablaha Dhulbahanta gurigeeda soo sawirayeen, Daahir Cali soo sawirayeen halkay degan tahay, meeshii joogto. Waa tii nafta la iskugu keenay.
Sax.
Uma aan soo dhaqaaqin, ma jeertana uma dhaqan. 10 qol baa laga furtay, balaaya laga dhigay, tii dheereed baa laga dhigay. Inankanu gar iyo gardarraba madaxuu ku qaatay, iyadu sayidkii caayaysa ayuu bartaa saarta.
Waa run.
Dheeman, Nimca Dheeman.
Nimca Dheeman, wallahi waa runtaa.
Waa deedna halkaasay ka dhacday. Inankanuna dee iminka hadduu ninkeeda maagaha ka celisay, dee anigu wallaahi waan ku raacsanay, laakiin problemka halkaasuu ka yimi.
Waa run, Nimca Dheeman, wallahi waa runtaa kelmadaas maxay iyadoo waxaan ku sida ayda saa loo faqanayo, waa runtaa.
Iyadoo sayidka caayaysa. Haa, wallaahi waa la cunay inantaa tolo, inantaa dhibaatada lagu sameeyey waa taa xataa qosol qosolkeedii iyo shactirooyinkeedii ay ka waaliyeen naaga xunxun oo wada xun oo aad xanuunsanayo oo wadankan Soomaali ka dhashay oo qof yar hadduu dhaqaaqo labada lugood ku dhagaa.
Waaye.
Laba inagu hadda maynu arag dagaalyada Niciimo Joker si toosa ugu socda iminka kaba soo qaad hadday ragga majeertayada si gooniya Haa, haddii anuu ma sheegay dee mid luuqa ama dee WhatsAppyo iyo taleefano.
Oo muuqdo de wixii aan muuqan, laakiin Allahu aclam ma ogin. Waa la caayay qolo laga caayay baa jira intii wajira isleeyay waa la caayay iyadaba maxaad odhan?
Dee maya, eeg walaalo Quruxeey, dee eeg walaalo, iminka nin waloo caana haddii qof ay isaga haystaan naagtiisu wuu dilayaa.
Nimanba caayayay.
Waxaas waa qofkaaga, faamiligaaga. Iminka adigoo dad gabadh mayg la qaati waad ogtahay, oday kuu dhaafi mayso, ilma kuu dhaafi mayso, faamili kuu dhaafi mayso. Taa raggu markay iscaayayaan iyaguna waa tabtaa. Nin markuu caayayo xaas, dhinaca xaasku ka maraya, dhinaca faamiligiisu ka maraya, dhinaca qabiil buu ka maraya, dhinacna kuuma dhaafayo. Se Niciimo Joker inay hadda dagaalkii isku soo dhex tuurto oo inadeerkeed ilaahu may 30 ilmaadeeradeeda meesha maraan, isagu ninkeeduna muu keli ahaado ni labada ninkeedaaba halkaa.
Walaalay muudka galda Isaga le markan kusoo qabta muudka ka baxaysaa ha.
Haa, qofka muudka gal. Haddii xitaa 20 qof oo majeertaan ay Ilka Casaq caayi lahaayeen maanta, dee isagaaba la arki lahaa, la odhan lahaa nin seediyadii ay wada eryanayaano. Dee isagaa maanta halkaas. Anu hadda waxaan aaminsanahay inay iyadu ninkeedii ay bointi ka bixisay, bointigaasoo ah maanta inay iyadu ninkeedii ka baba hadasho, raggii ilmaadeeradeedna dee sharaftoodii bay meel kaga dhacday, kaga ciyaartay. Runtii xaqiiqatan hiil maaha. Anu waxaan aaminsanahay ninkeedana meel bay kaga dhacday oo waayo kalsoonidiisa bay meel kaga dhacday. Nin isagu isdifaacayo ama heesihiisa soo qaado ama afkiisaba iskaga difaacay isagu dee cid ka afdheeraanay social media joogin. Hadday dhinac hees noqotay, hadduu dee dhinac meegay noqoto, cid la caytamaba, dee ninkaa fanaanka halkaa joogaa inay iyadu ka dhinac caytanto oo weliba hadday qabiil kale isaysan lahaayeen dhibba male. Se ilmaadeeradeed anugu si kasta haddii boqolbaad sheegtee 20 200 oo ninoo heerkayga ay haystaan ninkayga.
Anaa kuu jawaabay
Ayaa sugaa dhamaystay qaali marka dhamayso.
Sug walaala-aan dhamaystee.
Aa dhamaystay sugoo.
20 boqol oo Oo maanta Majeerteena hadday ninka ku dhegsan yihiin inay iyadu u jawaabto, ragga ilmaadeeradeed caydo oo ay tiraahdo kaalee sariirtayda, anu waxaan u arkay inay ninkeediina liiday, ilmaadeeradeedna liiday. Xaqiiqatan kole anu fikradayda saan u arko, waayo in adeerkaa mahmakaan si kasta, xitaa haddaad isku dhacsantihiin, xitaa hadday maanta in adeerkeed ay isneceb yihiin oo dadka iskugu neceb yihiinba, Sharma Boy kaba soo qaad, waa wiil yaroo dhallinyaraa. Xaqiiqda markaa laga hadlo, dayadiiyo ninkeeda toona lama ayja, waa wiilka yara dhallinyarada. Si kasta haddana hadday iskugu dhacsan yihiin, in adeerkaa mahmakaan waa adiga, in adeerkaa hadduu dhiiggaaga yahay, inay nin uga hiiliso anigu kolay lama saxsano fikradayda. Ninkeedana way liiday, ilma adeeradeedna way liiday, kaftakay ka xidhay, labada dhinacba way ku liiday xaqiiqatan. Markaa ku socda.
Waay aad Baad u mahadsantahay. Sagal baan u dhiibay. Sagal, ku soco.
Maalay walaa, anaan kaaga jawaabaya. Waxay hadda Nimca u hadashay. Intaasoo dhan ba Nimca social media waad la socoteen, dhib baa ka haysta, ma garanaysaa?
Waa run.
Nimco cid usoo baxday may jirin, laakiin ninkani dee Nimco uu soo garab galay, wuu soo baxay, ma garanaysaa?
Absolutely.
Garabkeedu soo istaagay. Marka 20-kan maxay ahayd ilmaadaradan aad ka sheekeynaysid, Nimco mayna soo garab istaagin. Marka anigu waan ku raacsanay Nimco maanta inay ninkeeda garab istaagto, waayo markay u baahneyd bay isaguba garab istaagay.
Marka waxaad leedahay Nimca waxay u garab istaagtay shalay markay u baahneed ba garab istaagtay mooyaane, laakiin cid soo weerartay oo la socota Sharma ma jirta. Waa Sharma oo keliya iyo Ilkacasay u soo kala hiilisay, mad leedahay macnahe adigu?
Maya, maytaa ma aaminsani. Koley wax hoos ahaan baa jira, wax hoos ahaanaa jira oo koley ama wasaabada ha ka dhaco ama meelaha kale ha ka dhaco.
Maamrayso dhowaale.
Tani waa ogaaday kulaha. Laakiin wax hoos ahaana wuu jiraa, laakiin waxaan taaganay macan hadday kulayl dareento, ma aragtay? Dee MK umaynan helinin Nimco markii rafaad iyo dhib ay ku jirtay. Run baa wanaagsan, waynu wada ogeyn taasna.
Okay.
Aniga kaga baxaya, laakiin hiil uma socoto, hiil uma socoto.
Waad mahadsanta qaali.
Malaalay ma hadlaan.
Walaalaha waan ku dhiibay inantan xanay maxaad hay qaali?
Naya Manaal, see dareemaysaa? See dareemay, Manaaley?
Maamaraysa, waxaan dareemayaa naar naar inaad tahay baan dareemayaa.
Manaal,
Isug qaali, naar naar naagtaadan waxaan ku uri dagaalamaysaa.
See dareemaysaa?